Dadkii ku dhibaatooday baanu, ubadkayagii waa baktiyaya, annagii waanu baktiyayna. Raggaan rag ugu jeclay, raggaan ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayagii mee dhiiggaygayo ku raaxaysanaya, dhiiggayga ku raaxaysanaya. Waxaan ku xamnaa mushaar ma hayno, mushaarkayga naguma filla.
Qarankan laguma difaaci karo aamusnaan. Daryeela kuwiina xilligan lagu bahdilayo caalamka intiisa kale. Waa hadallo adag oo uu sheegay mid ka mid ah mucaaradka maamulka goonisutaagga ee Somaliland, kaas oo fariin adag u diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha weli aqoonsiga caalamiga raadinaya, balse ay ka dhex tafatay gudaha xaruntii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ciidamo aad u gaajeysan ayaa xirtay gebi ahaanba xaafadaha magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan halkan maanta wasaaradda gaashaandhigga wax gelaya ma jiro ilaa iyo 24 saacadood, ilaa iyo aan arrinka yaga helno. Waa qoladii lagu magacaabaya. Waxaanu ka qabanaynaa mushaahar ma hayno oo madax ma lihin oo maamul ma lihin. Aniga madaxweyne cid noo dhexaysa ma jirto. Madaxweynaha si degdeg ah oo halkan maanta lagu callaalo wax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhowaada warbixintan gaarka ee Maalinle TV ayaan ku dul istaagi doonaa waxa ka socda magaalada Hargeysa. Halkee buu ku dambeeyaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye? Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan deg deg ah ka yeesha wixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin xilligan baahida iyo dhibaatada heesa geesiyaasha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo xilligan dareemaya daryeel la'aan iyo sidoo kale in nooligii markan laga hor istaagay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka goonisutaagga ee Somaliland, waa uu iska aamusan yahay arrintaasna, wax wara kama uusan soo saarin, balse xubnaha golaha wasiirada iyagoo aad u caraysan ayay tageen xukuumadda xafiiskeeda, waxaana halkaas ka bilowday kulankii ugu adkaa oo lagula xisaabtamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka goonisutaagga ee Somaliland inaanu loo dulqaadan karin waxaa xilligan ka soo qeylisiiyey ciidamada. Waxay sheegeen inuu fashilmay gebi ahaanba in ciidamada Somaliland difaacoodu ay adkaystaan, xitaa iska dhaaf xuduudahee xaafadihii ayaysan xilligan adkaysan karin. Arrintaasoo ay sheegeen inay bahdil ay ku tahay iyo weliba go'doon siyaasadeed iyo go'doon military kii ugu xumaa xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadka falanqeeya siyaasadda, gaar ahaan Somaliland, waxay sheegeen inuu yahay koobi koobiyeynaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo isna loo diiday in si maamuus leh loogu soo dhoweeyo garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde? Xogaha kale ee Maalina TV haddii aan idiin sii bandhigo, daawadayaal, waxaa qayb ka ah gebi ahaanba waa loo diiday in Muqdisho si maqaamkeedu uu sarreeyo loogu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hadda waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo in isagoo aana maqaamkiisii siyaasadeed lahayn ka soo degi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho bilowga toddobaadka soo aadan, halkaasna uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan, maadaama hadnaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan wax u wado isagu uu yahay xubnaha saluugsan, balse boor isku qarin ah aamusnaan ayuu wadaa. Dadka qaar ayaa u arka inuu karkarinayo xubno ka tirsan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xilligan ay ku tahay wax aad u adag in isaga iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya bandhigyo siyaasadeed oo waaweyn si wada jir ay ugu soo bandhigaan magaalada caasimadaahi Muqdisho. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka maanta waxay soo bandhigeen wax walba oo u qarsoonaa difaacid, haddii ahaato dhibaatada lagu hayo ciidamada amaba dhibaatada ciidamada ay tabanayaan. Bandhig ay ka soo sameeyeen xarunta waayeelada dalka siyaasadeed ee waayeelada dalka ku shiraan ee aqalka sare dalka. Halkaas waxaa fadhiyey senatare ay ka mid ahaayeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo weliba xubno kale. Waxaase arrintu ay adkaatay su'aalo weydiinta iyo sheekooyinka markii Faroole uu sheegay ama difaac adag uu u galay Puntland iyo weliba Siciid Deni. Arrimahaas Waa kuwan ee inala daawado.
Gaadiidka cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo, sidoo kalena tixgelinayna in la ilaaliyo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dabcan daraasad aan samaynay kadib aan samaynay habraacaan aan samaynay oo ah habraaca xakamaynta iyo xaqiijinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacaanaan samaynay. Habraacan ujeeddadiisu waxay ahayd kow, horta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo keeno hay'ad gaar loogu talagalay shaqooyin gaar ahoo qarankan loogu adeegayo, loogu talagalay mid walba gaari kastoo la keenayan col gaara, unit gaara, meel gaara loogu talagalay. Horta gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay horta inaan xaqiijiyo marka ugu horreysa. Marka labaadna, si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasuu ah ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii. Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid ah iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay, aan ku salaynay, ay dhaceenba qaybo ka mid ah. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas'uuliyiin kala duwan gacnahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsigaahu lahaa laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqo laheed iyo hadday loogada noqo laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta, qofkuu doona ha ahaado. Gaadiidka ciidanka xoogga dalku lahaayeen laakiin gacmo ka baxsan gacmaha ciidanka ku jiray, gaadiidkaas dib aan u soo celinay, mana jirto qof aan dib ugu celinay. Waxaana rabnaa ka hor habraacan intaanu kaan dhaqan gelinna waxaan tashi ka samaynay dhammaan madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda kala duwan ee qaranka. Waa wargelinay ujeeddooyinka aan ka leenahay iyo culaysyadana heesta oo aan kala kulmayna gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu kaana samayn. Gaadiidkaas marka waxaa noo qorshaysan in aan dib ugu celinno colalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay oo ay ahayd markii horeba in lagu xaaladeeyo oo ay ku shaqeeyaan. Taasaa nooga qorshaysan ayadana. Qaybta saddexaad oo aheeday gaadiid ay colal ku lahaayeen balse shaqooyin ka baxsan ama meelo aan munaasab ahayn yiilay ama loo isticmaalayana, waxaan u yeernay cid walba oo mas'uul ka aheeda gaadiidkaas. Dabcan xeerarka ciidanka iyo nidaamyada ciidanku waxa ay noo ogolaanayaan ayaan marsiinay, hadday noqo laheeday xarig, hadday noqo laheed canaan iyo hadday noqo laheed waana intaba iyo digniin intaba. Bacdeenna waxaan dib ugu celinay colalkii, waxaana laga saxiixa ayagana dukumenti ah inaanay mar dambe aanay dib ugu celin karin, maadaama shaqada ciidanka looga baahan yahay kaas oo aan meel la dhigi karno, shaqada ciidanka looga baahan yahay inaanay waqtigaa wixii ka dambeeya aanay u adeegsan karin shaqadii loogu talagala shaqa aan ahayn. Saddexdaas qaybood ayaan u qaybinay gaadiidka.
Duruuftiisa ma jirto warshad Dharka u soo saaraysa taliyaha sheegi doona oo ciidankeennu uu leeyahay, halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga AK-ga ah u yar 0.6 weeye marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro. Warshad rasaas u soo saaraysa ma jirto, ma jirto miisaaniyada waxaasi ugu jiraan. Iyadoo culeysyadaasi ay jiraan ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga moralka hadday noqoto iyo xagga maydaanka dagaalka, fagaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policies iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatoriska. Waxaan damacnay inaan wasaaradda maaliyadda u soo jeedinno in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxa weeye wax miisaaniya waa yacni doodii way dheeraatay, hal askarina laguma darin. Haddana waxaa la rabaa ciidanka kala baahay oo meelaha kala fogfog jooga ciidan kaloo xooggan inuu ku soo biiro oo dagaalka qaybtiisa ka ciyaaro oo waddooyinka fura. Marka iyadoo waajibaadkaas yaallaan, haddana dalkeennu dhaqaalihiisuna meeshuu joogo, wax walbana adduunka miisaaniyaadka dhaqaalaha, inkastoo dhaqaalaha ugu badan hadda ciidanka lagu baxsho oo na soo gala oo dakhliga, haddana waxaasi waxay ku baxaan mushaar iyo intaan sheegnay raashin. Aad iyo aad baa umahadsan.
Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi.